Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Cabdiraxmaan, markii xilka laguu dhaariyey ayaama dabadood, adigoo nasaninba waxaa casuumad dhuumashaa inoogu yeedhay dalka Imaaraadka, because 5 cishaa baanu ku raadinaynay. 600 oo wafuuda ayuu dhexdooda ku fadhiisiiyey. Hal kelmad oo Somaliland lagaga dooday oo la yidhi waynu aqoonsanayo ma aqoonsanayno, midnaba halkaasi kamay soo bixin. Adigu khudbaddii aad maaganaydunbaad ka jeedisay. Halkay gaadhay oo halkay ku dambaysay? Ujeeddada ugu weyn ee Imaaraadku halkaa kuu geeyana waxay ahayduun Jabuuti oo ehelkaaga ah oo isaga eriday iyo Biibi weeshiisaba inuu ku xumeeyo uun. Markii aad ka timideenna Jabuutia ku casuuntay oo iyaduna qabta cadhadii Imaaraadka. Markaad soo baxday, statement bay soo saartay ay leedahay, maxaan ku dhahday, Imaaraadka ay maaragtay ku dhaleecaynayso. Kamaad jawaabin oo maad odhanin, "War meeshaana imid, arrintaa kulama qabna Jabuuti." Hadda soo maad garan? Imaaraadkiina maartay hal kelmad dib looma weydiino, "Wara maxaad naga maaganaydeen meesha, masawirun baad nagu gelayseen?" lama odhanin. Haddana Kenya ayaa, maxaan ku rahday, aad ka heshay casuumad official ah. Airportkii markaad ka degtay ayaa, maxaan ku raha, lagaa hor keenay warqad la leeyahay midnimada Soomaaliyeed baanu annagu itiqaadsannahay. Waxaa la yidhi rag kaa tashaday tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waxay jawaabtaadu ahayd inaad tidhaahdo, "War aniga adaa ii yeedhay, goodbye, nabadgelyo." Soomaad garan? Bal hadda shaararkan innaga laynala bartee laynagu qaabilana hadda ila arag. Kani waa Muuse Biixi oo Uhuru Kenyatta maxaan ku rahdaye shaadh blue colour ku qaabilay. Kanna waa William Ruto oo adigana uu kugu salaamay shaadh, maxaan ku rahdaye, blue colour. Shaadharkaa maxay macnahoodu ka turjumayaan? Yacni waa calankii buluugga ahaayee diidanaydeen baad weli ku talantihiin weeyaan ujeeddadu. Labadiinna madaxweyne kala dambeeyena midna airportka idinkumuu qaabilin. Iminkana adiga halka uu kuugu yimi waa xerada KMC ee xarunta u ah jahliyadaha maaragtay Afrika ka soo jeeday halkaasi degan ayaa lagu maaragtay madaxweyne kastoo Kenya jooga uu markaa xilligiisaasi dee ku booqda oo uga khudbadeeya. Intaa wax ka hooseeya ma hayno. Midda kale waxa weeye barotokoorka nidaamka dawliga waa la bartaa. Calankii Somaliland ku ag yaalla waaban arkaya, laakiin halkee lagaa dhigay? Halkaasaa lagaa dhigay. Waxay halkaa dhegtaada ku toosan kursiga ka dambaysa in lagu dhigo. Midda kale, suuqii markaad socoteen sidii waxaad maaragtayay cimro maraysaan oo kale iyo iswada dhex yaacayseen. Waar madaxweynaha iyo safkiisa waa inuu u horeeyo oo ninka kamaramaanka oo keliya uuni ka horeeyo. Nidaamka dowladnimo barta. Aniga xukuumad kastoo Somaliland ka soo baxdaa maxay hore u dhaqaaqi? Jilbiskii tii hore jilbaha hayay uunbaa tanna ku dhegan. Ninkii markii hore madaxtooyada jooguunbaa jooga, agaasimihii ama wasiirkii uunbaa jooga. Dowlad kastoo timaada kaasaa kuwaasaa cunaha kaga maran. Soomaad garan? Madaxweyne, shaqadaada ayaa lagaa mashquulin. Waxaa ku sugaysa inaad dalkan distoorkii u furto si ay ummaddu isaga wada dhex aragto. Waxaa ku sugaysa hadal baa kaa dhacay Gabilay ood maaragtay gobolnimadeedii ku dhawaaqdo. Shaqada ayaan lagaa jeedinin oon lagaa weerarinin. Midda kale, madaxweyne, waxbarashada Somaliland taalla, brofeseer kastoo dunida ka yimid dee wuu shaqaysanaya, ardayda horuu mariyaa, jaamacadaha waa kuwa ka soo baxa Somaliland, laakiin jaamacaddii dibadda shahaado Somaliland leedahay laguma tago. Waa in wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya shahaadaday soo saarto oo weliba ardaygan boontiyada ka dhimanna la eego ayaa lagu baxaayo jaamacadaha dunida la tagaa. Halka ardaydaada daatadiisii taallo, maxaa kuu diiday, madaxweynead, inaad aqoonsigii ka raadiso? In lagu warwareejiyo oo qaxar lagu geliyo, intaad Sawaaxili la qoslaysaad kolba xaafadii Isliisaa isu dhex baacsanaysaan idinkoo wada qoslaya la baaye. Maxaa idiin diiday idinkoo Soomaaliya inaad wada qososhaan, inaad haddaad doontaan shan dowladood noqotaan, inaad haddaad doontaan sida doontan yeeshaan? War maxaa idiin diiday? Habaar idinku dhacya Soomaalay. Ma ba'ayo ba'ayay. War sidan yeela. Midda.